Dalka Boortaqiiska waxaa ka dhacay inqilaab bishii Abril 1974-kii, iyaga oo militarigu xukunka ka tuuray ra'iisul wasaare Marcelo Caetano oo kusimo ka ahaa dalkaasi Bortuqal, kadib markii madaxweyne Salazar xanuun la soo darsay, hase ahaatee sii waday xukuumaddii Salazar. Saraakiisha inqilaabka abaabulay waxay ahaayeen qaar siyaasadoodu u janjeedho dhinaca bidixda. Waxay ku dhawaaqeen in ay dalalka ku hoos jira gumaysiga Boortaqiiska dhammaantood siin doonaan madax bannaanidooda, dalalkaas oo kale ah Mozambique, Angola, Sao Tome and Principe, Guinea Bissau iyo Cape Verde. Dowladda militarigu hogaaminaya waxay jeedisay in tallaabada koowaad ay noqoto ismaamul daakhili ah in dalalkaasi la siiyo, dushana uu ka maamuli doono ama ka ilaalayn doono sarkaal laga soo magacaabo Lisbon oo ah badhasaab guud. Sannad kadibna ay dalalkaasi xornimo taam ah qaadan doonaan. Jabhadda Frelimo ee ka dagaalamaysay dalka Mosambiik ayaa la muddeeyey taariikhda uu Boortaqiisku ku wareejinayo isxukunka daakhiliga ah. Bishii Sebtembar sannadkii 1974-kii waxay casuumad u fidiyeen saddex dal oo aad u caawin jiray jabhadda Frelimo, haddii ay hub tahay iyo haddii ay tababar kale tahayba. Saddexdaas dal waxay kala ahaayeen Tanzaniya, Guinea iyo Soomaaliya. Waxay isagana marti qaadeen xogayaha guud ee Midowda Afrika oo lagu magacaabi jiray William Eleki. Ujeeddadu waxay ahayd in aanu ka qayb galno caleemasaarka Joaquim Chissano oo ka mid ahaa madaxda Frelimo oo ay jabhaddu u magacowday ra'iisul wasaaraha dowladda daakhiliga ah. Wafdi uu hogaaminayay Axmed Saleebaan Dafle ayaan ka mid noqday, ayuu yidhi Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo aan xusuus qorkiisa Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed qaybtan ka soo qaadanay. Wafdiga waxa kale oo ka mid ahaa Axmed Khayr oo loo yaqaanay Laba Quwadle, Aadan Muuse Jibriil oo mar dambe noqon doona wakiilka Somaliland u fadhiya Etoobiya, Korneyl Cabdilaahi Shariif iyo shaqaale kale oo ka socda wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Diyaarad gaar ah oo ah nooca loo yaqaan Antonov ayaana la siiyey, ayuu yidhi Ambasador Cawil. Waxaa madaarka Daarasalaam nagu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Xuseen oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey wakhtigaasi waddanka Tanzaniya. Magaalada Daarasalaam waxaannu kula kulannay Samora Machel oo ahaa guddoomiyihii Frelimo iyo ku-xigeenkiisii Marcelino dos Santos. Waxay noo sheegeen in ay wargeliyeen madaxda Frelimo ee dalka ku sugan wafdigayaga iyo dayuuradda aanu wadanno si aanay cadow noo moodin. Samora Machel markii ay Mosambiik xorriyadda qaadatay waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi. Dos Santosna wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkiisii. Boqoshada ay wafdiga Soomaaliyeed ku tegeen magaalada Lourenço Marques oo hadda la yidhaahdo Maputo, ahna caasimadda waddanka Mosambiik, waxay noqotay tii iigu yaabka badnayd. Markii aanu ka duulnay madaarka Daarasalaam, waxaan cagadhigannay madaarkii ciidanka cirka ee Boortaqiisku ku lahaayeen magaalada Nampula. Waxaa noo muuqday ugu yaraan 100 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo isbarbar yaalla. Xarunta Nampula waxay ahayd halka Boortaqiisku ka wadeen howlgallada ka soo horjeeda jabhadda Frelimo. Diyaaradahan dagaalku waxay maalin walba duqayn jireen meelaha lagu sheego in ay ku sugan yihiin dagaalyahaniinta Frelimo. Markii aanu fadhiisannay madaarka Nampula muddo aan ka yarayn nusu saac ayaan naloo iman. Werwer ayaana galay. Waxaannu isnidhi, malaha cadow ayaad afka uga gasheen. Diyaaradda kamaanu degin ee gudaheegii ayaannu iska fadhinay. Albaabka diyuuradduna wuu noo xidhan yahay. Neef ayaa naga soo booday markii aannu daaqadda diyaaradda aanu saarnayn ka aragnay baabuur calanka Boortaqiisku saaran yahay iyo baabuur kale oo daba socda. Diyaaraddii ayaannu ka soo degnay. Waxaa hoosta nagu qaabilay jenaraalkii taliyaha ka ahaa saldhigga. Da'da jenaraalka waxaan ku qiyaasi karaa in uu 60kii sare u dhaafay. Wuxuuna geeyey miiskii saraakiisha. Barxadda ayaa kuraasina loo dhigay. Waa markii ugu horraysay ee niban madow ahi miiska saraakiisha gudihiisa fadhiistaan. Saraakiishii caddaanka ahayd ee miiska soo galay naxdin ayay isla taagaan marka ayna arkaan. Waxaad mooddaa in ay koronto qabsatay jidhkooda. Jenaraal ayaa u gacan haadiya in ay hore u sii socdaan. Hadalka uu jenaraalku nagu yidhi ayaa aad u cajab badnaa. Waxa uu yidhi, waa markii iigu horraysay ee aan dad Afrikaan ah la fadhiisto. Sidaad u hadlaysaan marka aan eego, waxaad tihiin dad caqli badan. Waxaana laga dhaadhiciyey in aanay Afrikaanku caqliba lahayn. Intaas markii uuna yidhi, waxa uuna weydiiyey, yaa diyaaradda idiin wada? Waxaannu u sheegnay in duuliyayaal Soomaali ahi noo wadaan. Isagoo oo yaaban ayuu yidhi, oo ma nin Afrikaan ah ayaa diyaarad duulin kara? Isaga oo aan weli rumaysnayn ayaa si uu u xaqiijiyo wuxuu naga codsaday in aannu u oggolaanno in uu diyaaradda gudaheeda galo si uu u arko duuliyayaasha. Sidoo kale wuxuu doonayey in uu soo arko diyaaradda lafteeda, isaga oo aan weligii arag diyaarad Ruush ah. Waannu ka yeelnay codsigiisii. Jenaraalkii wuxuu galay gudihii diyaaradda Antonovka ahayd gudaheegii, wuxuuna la kulmay duuliyayaashii Soomaaliyeed Ee diyaaradda waday. Wuu salaamay isaga oo yaaban oo madaxa ruxaya ayaannu isnabadgeliyeynay. 2 saac kadib waxaannu ka degnay madaarka magaala madaxda Mozambique ee Lourenço Marques Airport. Wuxuu ahaa madaar aad u weyn oo caalami ah. Waxaa madaarka hareereeyey kumanaan kun oo Boortuqiis ah oo mudaharaadayaal ah. Ereyada ay ku dhawaaqayeen waxay ku muujinayeen sida ay u diidan yihiin xornimadan la siinaya Afrikaanka iyo wufuudda ka socota dalalka Afrika ee soo gaadhaysa magaalada Maputo. Madaxdii dowladda Boortuqiisku waxay noo sheegeen in magaalada dhammaanteed dad aad u gadootani bannaanbaxyo ka samaynayaan, jidadkuna wada xidhan yihiin. Sidaas darteed ay noo ballamiyeen diyaarad helikobtar ah oo na geysa hoteelka naloo diyaariyey. Diyaaraddii helikobtarka ahayd ayaa na geysay hoteelkii. Hoteelka waxaa ilaalinaya ciidan aad u hubaysan oo Boortuqiis ah. Hortiisana waxaa ka socda bannaanbaxyo. Dadku qayle iyo sawaxan ma kala joojinayaan. Waxay madaxdii dowladdu noo sheegeen in aanaan marnaba dibadda u bixin. 2 maalmood markii aannu ku xidhaysnayn hoteelkii ayaannu ka codsannay sarkaalkiina qaabilsanaa oo korneyl ahaa inuu magaalada nagu soo wareejiyo. Waanu naga aqbalay. Lourenço Marques oo imika loo yaqaano Maputo waa magaalo madaxda waddanka Mozambique. Waa magaalo weyn oo si qurux badan loo dhisay. Daaraha waaweyni waa kuwii Yurub ka dhisnaa oo kale oo aad arkayso in dhowr boqol oo sano hortood la dhisay. Waa magaalo ay caddaanku iska lahaayeen, weligiina idinkaa yeelan doona ay aaminsanaayeen. Aniga iyo wafdigii aan la socdayba waxaa naga yaabisay magaalada baaxaddaas leh qof Afrikaan ahi suuqyada kama muuqdo. Kan kabaha baalashaynaya ama casaynaya waa Boortuqiis, kan suuqa xaadhaya waa Boortuqiis, kan tagsiga wadaa waa Boortuqiis, kan makhaayadda ka shaqaynaya waa Boortuqiis. Waxaannu ka codsannay sarkaalkiina waday in uuna joojiyo makhaayad aanu shaah ka cabno. Markii aannu makhaayaddii fadhiisannay ayaa caddaankii makhaayadda wax ka cabbayey si cadha ku jirto noo soo eegeen. Sarkaalkii ayaa noo baqay. Isaga oo naxsan ayuu yidhi, "Fadlan inaga saara makhaayadda inta aan wax dhibaato ahi dhicin." Deg deg ayaannu makhaayaddii uga baxnay. Mar uu hoteelkii aannu ku jirnay shaah nagula cabbeeyey ayaa korneylkaa ilaalintayda qaabilsanaa nagu yidhi sidan: "Dalkan ayaan ku dhashay, aabbahay ayaa ku dhashay. Maanta oo aan 50 jir ahay ma arag dalkayga Boortuqiiska. Iyada oo aan ahay qof aan dal kale lahayn ayaa haddana marka ay Afrikaanku talada dalka la wareegaan waxa ay odhan doonaan waa nin cad ee dalka ha laga eriyo." Sidii sarkaalku sheegayey ayaa dhacday. Markii ay Mosambiik calankeedii qaadatay ma ay yeelin sidii ay Koonfur Afrika yeeshay in ay daystaan caddaanka oo dhaqaalaha dalka gacanta ku hayay. Dhammaantood waa ay ka saareen dalkooda. Taasina waxay keentay in dhaqaalihii Mosambiik dhulka galo, muddo ku dhow 20 sannadoodna uu soo kaban waayo. Markii ay militarigu xukunkii kala wareegeen dowladdii uu madaxda ka ahaa Marcelo Caetano, dhammaan saraakiishii sarsare ee ku sugnaa dalalka Afrika waxay ku soo celiyeen magaalada Lisbon ee caasimadda waddanka Portugal, iyaga oo ka warqabay in aanay saraakiishaasi oggolayn in xornimo la siiyo dalalkaasi. Saraakiishaasi ay soo beddeleen waxay u janjeedheen siyaasad ahaan dhinaca midigta. Waxay halkoodii geeyeen saraakiil ay ka go'an tahay in ay Afrikaanku xornimadooda qaataan, dhammaantoodna xidhiidh la lahaa xisbiga shuuciga Communist Party ee dalka Bortuqiiska. Wakiilkii dowladda Bortuqiiska u fadhiyey Mozambique ayaa xaflad u qabtay caleemasaarkii Mister Joaquim Chissano oo noqonayey ra'iisul wasaaraha dowladda ismaamul hoosaadka ah. Wakiilka dalka Bortuqiisku waxa uu ahaa admiraal ciidanka badda ka tirsan, xubinna ka ah golaha sare ee militariga ee dowladnimadii Bortuqiiska kala wareegay dowladdii rayidka ahayd ee uu hogaaminayey Marcelo Caetano. Mister Chissano ayaa isla xafladdaas ka sheegay golihiisii wasiirada. Wuxuu dowladdii ku soo daray saddex qof oo Bortuqiis ah, jagooyin culculusna uu ku magacaabay. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu u magacaabay jenaraalkii nagu soo dhoweeyey magaalada Nampula oo aannu u malaynayno in uu ku doortay in uu ahaa shuuci. Wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu u magacaabay taliyihii ciidanka booliska oo ra'iisul wasaare Chissano xafladda ka sheegay in ay isaga iyo wasiirka waxbarashada ee uu isla maalintan magacaabay muddo dheer ka tirsanaayeen jabhadda Frelimo. Arrintaas oo ka yaabisay madaxdii Bortuqiiska ahayd ee ka soo qayb gashay xafladda. Casuumaddii qadada ee xafladda ka dambaysay ayaa waxaa garabkayga fadhiyey sarkaal xidigla ah oo aad dhallinyaro u ah. Waannu sheekaysannay. Wuu isu kay sheegay inuu yahay sarkaal ka tirsan golaha sare ee militariga ee talada Bortuqiiska gacanta ku dhigay, Mosambiikna uu u yimid in uu xafladdan ka qayb qaato isaga oo ah ergey ka socda golaha sare ee militariga ee waddanka Bortuqiiska. Wuxuu ii sheegay hadal la yaab leh oo aan marnaba maskaxdayda ku jirin. Wuxuu igu yidhi: "Jabhadahan dagaalka kula jiray xukuumadihii Salazar iyo Marcelo Caetano abaal weyn ayay nagu lahaayeen. Waxay wiiqeen cududdii dowladnimo iyo ciidan ee ay xukuumadahaasi lahaayeen.
Saraakiishii uu aad ugu kalsoonaa ee ay isku mabda'a ahaayeen ee ku ilaalin lahaa Lisbon iyo dalkaba wuxuu dhammaantood u diray Afrika si ay jabhadaha ula dagaalamaan. Taasi waxay fursad noo siisay in aannu si fudud xukunka ugala wareegno Marcelo Caetano, xubnihii dowladdiisana xabsiga u dirno ama xabsiga u taxaabno. Abaalkii ay jabhaduhu nagu lahaayeen waxaannu ugu gudnay in aannu madax bannaani siino, dalalkoodana sida ay rabaan u maamushaan. Safarkaa aanu ku tagnay Mosambiik wuxuu itaabsiiyey dareenka ay Afrikaanka ka qabeen caddaankii xukunka iyo dhaqaalaha dalalkaasi gacanta ku hayay ee ku noolaa Koonfur Afrika iyo Rodhiisiyada Koonfureed iyo dalalkii Boortuqiisku gumaysan jiray. Guddigii golaha sare ee militariga ee ka talinayay Boortuqiiska waxay ku saxnaayeen in ay soo beddeleen saraakiishii aaminsanayd in Boortuqiisku dalalkaas sii haysto. Si fudud ayay uga goosan lahaayeen Boortuqiiska marka ay iskaashadaan iyaga iyo caddaankii ku noolaa dalalkaasi, sidii ka dhacday Rodhiisiyada Koonfureed oo imika loo yaqaano Zimbabwe, oo caddaankii ku noolaa dalkaasi oo uu madax ka yahay nin la odhan jiray Ian Smith ay ka goosteen dowladdii Ingiriiska, badhasaabkiina ay dalka ka eriyeen. Waxay arrintaasi sababtay in ay abuurmaan jabhadihii ZANU iyo ZAPU ee ay madaxda ka kala ahaayeen Robert Mugabe iyo Joshua Nkomo, kuwaas oo dagaal culus kala hortegay kooxdaas caddaanka ahayd ee taageerada ka helayey dowladdii midabtakoorka ahayd ee ka talinaysay Koonfur Afrika. Saaxiibayaal, qaybtaasina halkaas haynoo joogto. Waxay ahayd taariikh ku dheeranan sidii dowladdii Soomaaliyeed ay u taageeri jirtay jabhadihii xornimadoonka ee dalalka qaaradda Afrika. Tan iyo mawduuc kan kala mida intaynu ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.